In ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan mooshin laga keenay golayaasha deegaanka oo horyaala golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadani waxay sheegeen inuu mooshinkan dabri doono, islamarkaana uu wax weyn ka tari doono maayirada adeegsada awoodaha aanay lahayn.
Absolute majority ama haldheeri laga dhigo golayaasha deegaanka, maadaama madaxtooyadu ay haldheeri tahay, ta baarlamankuna ay haldheeri tahay, wax tan two third looga dhigo ama saddex meelood laba meelood inaanay jirin bay soo dhigeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna.
10 matalan Hargeysa waa 25 xubnood golaha deegaanku, 17 ka mida sida la isula helaa waa adagta. Macnaheedu markaa waxa weeye kaa hore, sharcigaa hore ee baarlamaanku baasgareeyey, ninkaa meeyarkaa waa iskala meesha ilaa 17 qof la heli maayey. Marka in la soo celiyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku taageersanay baarlamaanka.
Baarlamanku maalin dhaweyto waxay soo saareen mooshin odhanaya in haldheeri golaha deegaanka laga dhigo. Fikirkaa waxaan la qabaa xildhibaanadii hore hadlay, oo waxaan leeyahay war xataa haddaa misqaala daratin, haddii qofka ilaa beriiskiisoo ka dhammaado mooyaane cidima bedeshiya, xataa haddii aan haldheerigaa laga dhigo, qofki wuxuu noqonayaa qofku dadku alla kacabsigu imika uu ku yaryahay, dadka ka dambeeyu qofku ixtiraamaya, uu isku eegayaayo waxaan waxbaa laga qaban doonaa buu is odhan karaya. Mar walba haldheerigaas waa waxtar baan leeyahay. Golaha baarlamankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon ugu bogaadinaya.
Waxay sidoo kale xildhibaanadani ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceelafweyn.
Baaqaa nabadeed ee aan u dirayno dadka aanu walaalaha nahay ee gobollada bari jooga, gobolka Sanaag, labadaa reer ee halkaa isku dureeyey oo aanu baaq nabadeed u dirayno oon leenahay: walaalayaal, colaadda wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Waxaan jecel lahay inaad dagaalkaasi joojisaan.
Nabarka guudkiisa lama dhado. Colaaddu waxay la dhammaan la'dahay nabarkaa guudkiisa la dhayayaa. Nabarka guudkiisa haddii la dhayana ma bogsado. Walaal, nabarka hoosa loogu dhaadhaco oo xukuumaddii ahlulcaqligu hoosa ugu dhaadhacaanoo wixii nabaddaasi ay ku soo noqon lahaydeen oo u soo noqnoqoteen ha gaadhaan.
Wamahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, Har Wanaag News, magaalada Hargeysa.